Xaaladda abaaraha ka jirta Somaliland, gaar ahaan gobolada galbeedka Somaliland, ayaa maraysa halkii ugu dambeysay. Dhimashada xoolaha iyo dadka haraadka u dhimanaya ayaa sii kordhaysa marba marka ka dambaysa. Quusta dadku waxa ay gaadhay inuu ka dhaqaajiyo xoolihiisii oo qudhoodu sii leecanaya, balse aan naf bixin si ay tooda u badbaadiyaan. Dr Axmed Buuxane waxa uu ka mid yahay waxgaradka gobolka Awdal ee ku jira gurmadka dadka abaaruhu idlaysay ee hayaanka ku jira.
Inta aanu xalay soo gurannay oo keliya ee gawaarida noo soo qaaday dhowr neef bay ahaayeen oo laga dhaqaaqay, cidlana aan la garan. Nafaqeeyihii bay u baahan yihiin, ORS bay u baahan yihiin, dawooyinkii la soo gaaro u baahan yihiin, dhakhaatiir loo keeno u baahan yihiin, hanti bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin daabul bay u baahan yihiin. Dadkaas daabul bay u baahan, waxay u baahan yihiin in la helo gaadiid aynu ku qaadno aynu ku dhaweyna loo baahan yahay.
Sawirqaade Xuseen Maxamed Caqli Sadaam iyo Maxamed Bilibili oo ka tirsan TV-ga qaranka oo la socday guddida abaaraha gobolkaasi ayaa ka soo duubay xaaladda adag ee ka jirta halkaasi oo qof kasta oo dhiig islaam ku jira uu ka damqanayo.
Waa umul, way soo umushay, ilmihii way ku sidataa, labadaa ciyaalana way sidataa. Allaahuma alla beeg bay taagan tahay. Waxa weeyaan iyadoo u baahan daryeel, iyadoo u baahan caafimaad, iyadoo u baahan walaalaheen. Waa kuwa kii arkaya arkaya beerkaasi kale ii noqonaya, ma hadli karayo. Walaalahayo soo gurmada.
Deegaanada Qulujeed, Jidhi, Cabdilqaadir, Fiqi Aadan, Sheekh Awaare, Xariirad, Geerisa, Fardalagu Xidh, Madax Dadley iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolada Salal iyo Awdal waxaa ka taagan xaalad adag. Dhimashada carruurta ayaa labadii maalmood ee u dambeysay kor u kacday kadib markii jadeeco ka dilaacday dhulkaasi.
Way bukaan, way qufacayaan, way xumadaysan yihiin, way daalan yihiin, way gaajoonayaan. Waxay noo sheegeen dadka qaarkood, sidii dadkii horeba u sheegeen, inay xataa xanuunno u dhinteen.
Hooyooyin uur leh oo dhaqaaqi kari waayey haraad iyo gaajo darteed, waayeel tabaalaysan oo socod tahli waayey, haween isa sita oo talax gabay, carruur tamar gabtay iyo kuwa haraad iyo gaajadu ku habsatay awgeed u qurbaxay oo carruur iyo waayeelba leh. Dadku waa hayaan duunyo xoolaad wixii ay lahaayeen abaar daran iyo biyo la'aani ku idlaysay xeebta, kuwaasiyoo naf lacaaridkii halkay ku sintaba galbeed iyo hawd afka saaray.
13 qoys baan nahay. Waxaan halkaa kun fadhino iyaan nahay hooyo ma soo qureecan. Halkaa waa annaga fadhiista lana yidho, waa lana qorqoro, waa annagaa sidii u fadhina.
Guddiyada kala gedisan ee gurmadka abaaraha ee heer qaran iyo heer gobol intuba waxay arrintan ku tilmaameen mid aan hore inoo soo marin, gaar ahaan haweenka gobolka Awdal ee ku jiray gurmadka abaarta iyagu iskood isu abaabulay ayaa soo bandhigay arrimo naxdin iyo murugaba leh oo ay kala kulmeen dadkaasi intii ay ku jireen gurmadkooda samata bixinta ah.
Tiifta muuqatana waad arkaysiin iyo dhibaatada maanta meesha joogta. Waxaan buuraha ku soo dhaafnay hablihii yaryaraa carruurtii xambaarsan oo buuri intay kaga hadheen neefafkii ay soo qaadeen, waraabihiina weeraray oo inuu ilmaha ka dulqaatay u dhowdahayaa soo marno wallaahi.
Odaygani waxa uu ka mid yahay dadka ay abaartu ku habsatay ee hayaanka ku jira. Waxa uu xusay in haweenkii qoyskiisa ahaa ay socon kari waayeen qaarkood, islamarkaasina uu dhexda kaga yimi si uu inta kale u badbaadiyo.
Dumarkii iyo xaaskii iyo wixii taal xumaa fadhi xun hoosteeda fadhiya.
Marka xaggeed uga timid dumarka?
Way dhaqaaqi waayeen. Oo xaaskii aan ka imanna.
Goobtani waa xarun caafimaad oo ku taalla Fiqi Aadan. Abaarta iyo haraadka bariisaday ka sokow, odaygan waxa u dheer da'da uu jiray xanuun. Markii uu tahli waayey socod, waxa uu kaga hadhay cidlo qoyskiisii, mana ka warqabo hadda meel ay jaan iyo cidhib dhigeen. Dadka gurmadka abaarta ka shaqaynaya ayaa goob cidlo ah ka soo qaaday, islamarkaana keenay goobtan caafimaad.
Kolkan halkani joogo dabadilaac iyo xanuunkii dhaqaajin waayay, rab baa laygu soo qaaday.
Xaggan baa lagu keenay.
Halkan baa laygu keenay. Halkaa gees kolkuu ka baxay igu halkan.
Waa hooyo ka mid ah dadka abaartu saamaysay. Waxa ay dhabta ku haysataa laba cunug oo ay dhashay. Gaadiidleyda ka qayb qaadanaysa samata bixinta gurmadka abaaraha ayaa Iyada iyo qoysas kale gawaadhi ku soo daadgureeyey, balse nasiib darro waxa ay ku weyday abaarta daran iyo haraadka ku habsaday wiilkeedii curad. Samir taagwaa, walaahow iyo calaacal ayay kaga halcelisay wiilkeedii.
Adduunya wixii aan lahaa wax ii dhaqaaqaba waan ka waayey. Geerina way igu qabsatay. Inankaygu curad ee dadka ugu weynaa ee awrta ii rarayay een hortaba ku curtay baa igaga soo dhintay.